Xarunta tababarada, cilmi baadhista iyo awoodsiinta xirfadaha ardayda waxbarashada ku jirta ee Imra Training and Research Center ee magaalada Burco ayaa munaasabad u qabatay in ka badan 100 arday oo tababar iyo xirfado kala duwan ka qaatay goobtaasi. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, mas-uuliyiin, waalidiin, aqoon-yahano iyo ardayda wax ka barata Imra Training Center. Mustafe Maxamed Muuse, maamulaha xaruntaasi, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ardayda ka baxaysa xirfadaha gaaggaaban ee ay dhammaysteen ardaydaas.
102 arday oo dhammaysatay tababaro muddo ugu soconayay xarunta Imra Training and Research Center. Tababaradaas oo haddii aan waraftiibiyo kale ahaa MCH plus IMCI iyo basic nursing skills, sidoo kale programming oo qeybta IT-ga iyo conflict management at workplaces. Afartaa tababar arday dhammaysatay ayay isugu jiraan ardayda aanu caawa halkan ku maamuusi doono haddii Eebba xukmo. Tiradeeduna waxay dhan tahay 102 arday. Afartaa tababar ayaa waxay ahaayeen tababaro aqooneed oo aan la dhigaynin keliyata theory ee aqoonta ay ardaydaasi qaadanayeen loogu bedelayay xirfad. Xarunta Imra oo aadasaaskeeda in ka badan in badan halkan fadhida ay joogtay, waxa ay himiladeeda iyo xaqiijinteedu keliyata ay ahayd in ay aqoonta dadku ay qaadanayaan ee goob kasta ku qaadanayaan ay u bedesho xirfad. Waayo maanta aqoonta aynu u baahannahay, aynu isla wada ognahay, waxay tahay in aynu helno aqoon xirfadeedii wadata. Marka xaruntu muddada asaaskeeda ay ilaa imaka oo ay jirtay, tababarada ay qabataa waxa weeye tababaro qofka aqoonta la baraya loogu bedelayo xirfad.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey Imra Training and Research Center, iyagoo hambeliyey ardada ku dhiiratay inay qaataan tababarada xirfadaha kaabaya aqoontooda.
Waxaa lagu jiraa wakhti cusub iyo jiil cusub. Waxaa loo baahan yahay isbeddel badan inaan samayno haddaan nahay reer Togdheer, reer Burco. Waxaad moodaa in maalin walba aqoontu runtii ay kordhayso, jaamacadaha laga baxayo, iskuullada laga baxayo, tababar badan laga baxayo, laakiin haddaan reer Burco nahay weli tooridii iyo burhkii uu ina haysto. Taasina waxay ahayd inaan istaraatiijiyad ka qaadano, maadaama aqoonteenni korodhay, aqoon-yahankii ay bateen, inaan qorshe ka samayno sidaan ula dagaalami lahayn kow qabyaaladda iyo sidaan ula dagaalami lahayn burhka iyo toorida. Bur iyo toorida layna ku tilmaamaa. Taana inaad qorshe ka soo saartaan haddaa aqoon-yahanka tihiin.
Marka ugu horeysa waa idin dhiiri gelinaynaa. Waxaan idin leenahay ha ka daalina inaad ku dadaashaan inaad dhistaan aqoontiinna xirfadeed iyo ta kaleba inaad dhistaan, ha ka daalina. Mar labaadka waxaan idinkula dardaarmaynaa, idinku dhiirigelinaynaa in aa wakhtiga ka faa'iidaysataan. Aa ku jirtaan wakhti dhallinyaranimo, wakhti aada u qiimo badan baa ku jirtaan. Inaad ku baraarugsanataan timekan aa ku jirtaan inuu yahay timekii nolosha ugu qiimaha badnaa ee qofku uu dhisayey naftiisa iyo magaaladiisa iyo dadkiisaba uu dhisayey.
Xubno ka mid ah tababarayaasha xarunta iyo aqoon-yahano kale oo goobtaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin barashada xirfadaha.
Runtii xarunta Imra waxay buuxisay baan odhan karaynaa boos muhiim u ah bahda waxbarashada. Booskan muhiimadda wuxuu ku leeyahay, inta badan waxbarashada caadiga ah formalka ah ee aan skillska ahayn ee jaamacadaha lagu dhigto waa ka dheragsannahay oo jaamacadu maanta way inoo badan yihiin, laakiin collegekan oo kale ah ama institutekan oo kale ah oo xirfadda inaga haqabtiraa wuu inagu yaraa.
Waa ta koowaad ee kolley ardayda caawa qalinjibisay ee madashan isugu timi, ugu horeyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Intaa markaan ka imaado, waxaan leeyahay graduation is not the end but the rather is the beginning. Qalinjibinta aad qalinjibinaysaan maanta, xirfadda skillka aad barateen noocu doona ha ahaado, is not the end but the rather is the beginning. Ma aha gabagabadii ama dhammaadkii, laakiinse waa bilowgii.
Waynu aragnaa badanaa iskuulaad baa jira, amba dugsiga hoose ha laga dhigto amba secondary. Waxaa kaloo jira kuleejo iska caadiya oo markaa dadku ay ka waqti badan wax ka bartaan, amba sanad amba 6 bilood, wax noocaasa.
Waxaa kaloo jira jaamacado markaa 3 sano amba 4 sano markaa wax laga barto, laakiin macadkani wax fara badan buu kaga duwan yahay. Number one, waxyaaba uu kaga duwan yahay waxaa weeyaan qofku wuxuu ku baranayaa xirfad gooniya markaa oo laga yaabo markaa inay anfacdo markaa, oo weliba si qaasa markaa inay anfacdo laga yaabo. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah qofku inuu waqti kooban oo markaa amba bil amba dhowr isbuuc markaa amba maalmo markaa in markaa xirfadda marka lagu barayo.
Qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay xirfadaha iyo tababarada kala duwan ayaa ka mahadnaqay qaabka iyo hanaanka muddadaasi ay wax u soo barteen. Markii ugu horreysay ee magaalada Burco laga furo xarun noocana, taasi oo awood siinaysa sidii ardaydu ay u fahmi lahaayeen shaqooyinka iyo qaababka kala duwan ee ay ku heli doonaan. Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, TV-ga Sahan, Burco.